Ay, asalaamu calaykum. Mar kale aan kusoo noqday, saaxiibayaal. Gaas baan kusoo shubtay, markaa waan sii damiyey. Waddadii baan kusoo noqonay Inas. Meel dhaxaan ka soo shubtay, kaga soo shubtay. Honda, Honda, Honda. Gaariga waa gaari wanaagsan Honda niyo shirkadda Honda maaragtay ayaan la moogaan. Weliba Honda Civic, Civic gaari wanaagsan wey, gaari wanaagsan runtii yaa. Iyo Toyota, Toyota waa Toyotana waa sidaas oo kale. Toyota, Toyota ayay yidhahdaan. Inagu Toyota ayaan idhahnaa, Toyota. Honda iyo Toyota labaduba waa laba wanaagsan, waa laba gaari oo adduunka number one ka ah, laakiin anu labadaba waan ka leehay, inkastoo uu cusub yahay kaas, gaari cusub weeyaan, laakiin kanina waa gaari cusub, iska cusub 2018, 2018-kii. Hadda wuxuu jiraa 6 sano miya, 7 sano halkaasa, 5 sano, 7 sano walaa jira. Waa gaariyo badh wey, wax badan oo dhibaato badan kuma geysanayo maaragta. Haddaad saliiddiisa iyo wixiisa dhan aad la ogaato waqtiisa. Isma arkaysaa. Waddadii Inisbaal maraysay ayaan maraynaa. Marka Inis bay ka feedh baxdaa. Inis dhinacaasay nooga hadhay midigtayda, laakiin halkan baan kaga darsanaynaa, haddana kaga biiraynaa. Saaxiibayaal, taa caleentii casuus bay noqotay, dabeedna casaan bay noqon, dabeedna way daadan. Alla amarkii weeyaan waxaasoo dhan, alla amarkii. Xadiis ay xadiiskeenu muxuu hartaa suuradda markii talaacunka la samaynayay labada qof ee matalan oo kale, naagtu iyadoo xaasa haddii ninkeyga ugu yimaado nin kale, nacuudu billaah, Ilaahay anaga ilaaliye, Yaa Ilaahay naga ilaaliyo maaragtay, waa masiibooyin xaaskaagii oo nin kale oo ku fadhiya aad ugu dul timaado. Marka su-aashaasaa nebiga loola yimiday. Nebigu markaa markii hore uu dhibsaday saxaabi ninkii ula yimiday, waxaas wax la isweydiiye maaha inay nagala tagin ku yidhi mogta. Ninkaasi markaa hore iska weydiinaya su-aasha, waa iskaga soo dhacday. Isagii bayba qabsatayba markii dambe su-aashii. Yaa mararka laleeyahay muxuu ahaa waxa saadaa waxaa yani waxaas dad maaragtay yidhaahda masiiba markay meel ka dhacdo, anigu sidaa unbaa samayn lahaayo, anigu un yidhaahda maaragtay, taas ma fiicna, way kuu dhacaysaa. Marka inaad qofka ay ku dhacday inaad uga tacsiiyeyso, inaad muxuu ahaaye adiguna Ilaahay ka barido mooyaane, laakiin inaad balaayo balaayo intaas ka dhigto, aad wixii aad tidhaahdo maaniga sidaa unba yar odhan lahaa, anigu halkaa umaan ka yar bixi lahaaye anigu yaa looma baahna taase. Waxa weeye marka haweeneydaas soo kasoo haweeneydiisii baa ku dhacday markaa ninkii. Markaa nebigu markii dambe uu nebigu u tegay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, saas ay qabsatay." Marka waa ka talaacunka Suuratu Nuur, labada qof way ishabaarayaan. Habaar waliba laba jeer bay dhacday baa la yidhi sheekadani, laakiin isku dhow, waqti isku dhow waa xadiisku. Labada xadiis waa laba xadiis oo isgarab yaala. Mid waxay ku dhacday ninkii la odhan jiray hilaaliga ahaa ee dagaalkii saddex nin ee dagaalka ka cabiya, labadii nin ee kale mid ka mid ah islaantiisay ku dhacday. Marka nin kale ku dhacday, labada ninba nin isku nin baa muxuu ahaa magaciisa? Nin jaafaajuglaah ayaa labada naagoodba isku ayaa waxa ku sameeyey. Isku nin magaciisa haddaan soo xasuusto talo, muxuu ahaa magaciisa? Nin magaceeda unbaa Ilaahay ku dhiga. Marka dee waxa talaacunkaa waxa soo degay ayadaha. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, ninkii markuu yimiday, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, waxa ka soo degtay arrintaada aayad qur'aana ku soo degtay. Marka aayaddaa qur-aanka unba la maraya siday sheegayso. Dabeedna waxa weeyaan afar jeer bay muxuu ahaayey markii dambena waxay yidhahdeen markii shanaadna waxa weeyaan waa tii lagu kala tegayey. Haye, marka markii shanaad markii la joogay dib u yar joogsataa la yidhi gabadhiina waa gabadh wax samaysay, wax isku og. Markaas markii dambe haddana baalaha goysi naarta.
Marka waa la kalaa waa nebiga ninkii wuxuu yidhi, ninkii saxaabiga ah wuxuu yidhi, mar hadday saaba tahay talaacunka hadduu dhacay, anu haysan maayo, waan saddexdeediiba halkaasaan dhigay, waan furay. Tii baa sunna iska noqotay. Marka waa la kala geynayaa. Aayaduhu may sheegin in la kala geynayo, laakiin maadaama ninkaasi sidaas yidhi, nebiguna anu ka muxuu ahaaye ka diidin, tii unbaa sunno noqotay. Marka talaacunka waa lagu kala tegayaa, dibna laskuguma soo noqonayo. Marka talaacun ay sameeyaan labada qof way kala tegayaan. Ilmaha dhashana waxa weeyaan hooyada loogu abtirinayaa kii xitaa dhalay. Nebigu markaa uu sii sheegay, wuxuu yidhi haddii nin caynkaaya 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 dhasho, waa nin uu sheegaya hebel, saxaabigu uu sheegaya. Haddii ay dhasho nin caynkaaya caynkaayana, waa isagoo isagaa dee sheegaya. Waxay dhashay kii nebigu tilmaamay ee hore, saxaabigu sheegaya oo naagta lahaa ninkii u ekaaday nin indha cadcad oo luga waaweyn oo baryo waaweyn ayuu noqday, oo madow, oo tilmaantii ninkii lagu tumayeeya ilmihii noqday. Marka sheekadaasi waa ta Qur-aanku ka soo degay, markaa Suuratu Nuur. Sheekadaas saasay ahayd. Marka Ilaahay naga ilaaliyo waxaas subxaana wa tacaala fatan. Highwaygii baan socdaa, saaxiibayaal. Markaasaan albaabta dhinaca kale waa dadkii hoyanaya, shaqada soo shaqaystay maalintii. Dadkii toosnaa weeyi, annagu waan qaldannahay, habeen baanu shaqa tegaynaa. Ilaahay waan geli gaadhay, waan jiiri gaadhay ka hor. Centimeters baan ku baxsaday. Oh. Centimeters ayaan ku fakaday wallaahida. Gaadhigii iga horreeyaan jiiri gaadhay.
Ilaahow birtan, Ilaahow birta. Ilaahow birtan, Ilaahow birtan, Ilaahow birtan ha nagu salidin. Yaa. Ba, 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 ba. Wallaahi, centimeters baan ku baxsaday. Ilbiriqsi baan ku baxsaday, wax ka yar. Ilbiriqsi yaa, 10 jeer ka yar. Halkaasaan kaga dhufan gaadhay. Yaa. Saan halkan dhinacaan iskaga eegayay. Yaa. Maaragtay. Haddayna gelin. Taadu hadday gashay waxa weeyaan waa dhiman. Taadu hadday gasho, yaa, meel kastood joogto, taadu hadday gasho waxa weeyaan waa finish. Ma garata? Aha. Mar hadday taadu gasho. Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Canjel madhatay lama oolin karo, waa meel. Waxay kaloo yidhaahdaan, miidaamo dhegamale. Miidaamo dhegamale, malag hadduu dhawaaqo bay yidhaahdaano. Yaa, la joojin kari maayo. Gaadhi ku marsiin.
Waddadii Algonquin baan ku jirnaa, sida caadiga inoo ahayd aan mari jirnay Algonquin Street. Somerset ba waa Somerset. Pizzada meeshaan ka cunay, ka cuni jiray. Waxaan soo dhadhawaanay, saaxiibayaal. Waxaynan soo gaadhnay meelihii. Booliska meeshan maxaa ahayn tolo? Halkan baan dhigan, saaxiibayaal. Aan soo kala jiiday. Halkaasaan ku joojinaynaa qaybtaa hore, qaybtaa dambe, laakiin waan sii soconaynaa. Waxaynu tegaynaa hee Hortankaasaan ka soo cabaynaa shaah, ma garatay? Tim Hortonkaan tegaynaa. Sheekaduna way nii soo soconaysaa. Sheekaduna way noo soo soconaysaa, ma garatay? Sheekaduna way waxaa meesha ka dhacay crime baa ka dhacay meesha kowdheh. Boolis badan baa jooga. Boolis badan baa jooga. Yeah. Boolis badan baa jooga.
Tegay haddaba. Kaan tegay. Tana waa furfurayaan meeshii. Meesha waa lagu kala tegayaa. Ay furfuranayaan, waxoogay guranayaan. Kaniisad weeyaan halkani. Sartan dheer wataynu tusayey waxaa degan safaarado badan baa degan. Safaaradaha degan aynu tus. High Commissioner Republic of Cyprus baa degan. Dadka arkaya. Waxaa degan hoosaan inii tusay hore Royal Norwegian baa degan. Slovenia degan. Embassy of Republic Lithuania to Canada. Waxaa degan Embassy of Republic of Kazakhstan to Canada. Waxaa degan European Union delegationkoogaa degan. Safaarat dowlat Alqatar, Qatar baa degan. Kuwaasoo dhan baa wada degan.